Sayidina Maxamedin annabiy lamiy wcala alihi wasaxbihi wasalim. Halkan maanta waxaynu taagannahay soo dhowayntii dhalashadii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah maalintii farxaddii adduunka ugu weynayd Ilaahay ina siiyey. Waxa weeyaan maanta qorrax baa la joogaa, ma garanaysaa, culimo badanina way ka hadashay. Waxa weeyaan dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sidaa culimmaduba inoogu sheegtay, waxa weeyaan waa wax shareecada ka mid ah. Qur'aanka ayaa ina amraya, xadiidka ayaa nebigeennu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, mashaayiikhdeennii a'immada diinta ahayd, hadday tahay khulafaa raashidiinkii, hadday tahay a'immadii ka dambaysay, hadday tahay Bukhaari iyo Muslim iyo ummahatusida ragga xadiidka, in waliba waxa weeyaan sheikh waliba wuxuu ka qoray kitaab uu kaga hadlayo mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan kelmadda la yidhaahdo mawluud waa kelmad carabiya. Ujeeddadu waxa weeyaan in meel la isugu yimaado, nebigeennii laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, siiradii nebigeenna, dhaqannololeedkiisii, naxariistiisii, dulqaadkiisii, sunnihiisii, intaas oo meel inta la isugu yimaado laga sheekeeyo weeyaan, iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markii cabaar la akhriyoba la yidhaahdo sala allahu wasalim caleyh. Marka intaas weeyaan bay macnaha ka kooban yahay mawluudka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo raaca qur'aan la akhriyo, Ilaahay oo loo tadaruco, duco la ducaysto, sadaqad la bixiyo, dadka masaakiinta wax la siiyo, isa saamaxa laysa saamaxo, khayr iyo wanaag lays amro. Intaa weeyaan mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaana waxa weeyaan iyadoo aayado qur'aan ah oon la soo deliishan oo xadiid la soo deliishan, qof kastaoo caqli leh oo macnaha islaamnimada ku dhashay wuu garanayaa intaasi in aan magaranaysa ay tahay waxyaabaha khayraadka Ilaahay loogu dhowaanayo inay tahay, qof walba waa garanayaa. Marka waxa weeyaan maanta waa maalintii nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa culimmadu ka soo warrantayna, qur'aanku wuxuu ina amrayaa, xadiidka nebigana calayhi salaatu wasalaam nebigu inoogu sheegay, maalinta Ilaahay naxariistiisa koowaad ku siiyo in laga sheekeeyo oo la xuso oo Ilaahay loo shukri noqo oo Ilaahay magaranaysa loo tadaruxo oo sadaqad la bixiyo. Markaa naxariis ka weyn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada loo soo saaray ma ay jirto. Sidii macnaha aayadaha qur'aanka inoogu sheegayey shiikhii macnaha halkan iminka markii dhaweyto macnaha inaga wacdeeyey, qul bifadlillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi fadliga Ilaahay, Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa ummadda, qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay deeqdiisa, Ilaahay bilaash bixintiisa oo Ilaahay macnaha uu bilaash wax idiin siiyey, iyo wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay, fa bidaalika, sidaa, falyafraxuu, dadka mu'miniinta ha ku farxeen, dadka mu'miniinta sidaa ha ku farxeen, walaahi ha ugu shukri naqeen. Marka naxariistu waxa weeyaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahayna waa qur'aanka weeyaan. Marka aayaddan aayad baa lagu fasiray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nebi Maxamedow kuma aanaan dirin adoo caalamka naxariiso ah mooyaane. Marka sidaa ayaa tafsiirka aayadduna ku cad yahay. Marka culimmadii dhammaanteed waxa weeyaan ilaa iyo asxaabtii, ilaa iyo madhabihii, a'immadii xadiidka, sheekh qura oo yacni ka hadlay mawluudka oo yidhi macnaha waxa weeyaan inuu kitaab ka qoro iyo inuu dhigo mooyaane iyo ummaddeenu ku boorriyo mooyaane, waxa weeyaan mid kaleo wax kale ku sheegay ma jiro. Sidaasna waxay ku caddahay kitaabta ayay ku caddahay.